Kulan wanaagsan, daawadayaal. Weeraradii ugu halista badnaa iyo gantaalada yaab kale ee loo adeegsaday ayaan ku hayaa oo saacadihii ugu dambeeyey Israa'il lala beegsaday. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waa uu soo muuqday. Muxuu leeyahay? Sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe, mushkiladda marinka Hormus iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dagaalka ayaan kuu soo koobi doonaa oo aan kuu soo gudbin doonaa, daawade. Iiraaniyiintu xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo weeraradii ugu dambeeyey iyagu ay qaadeen ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo hanjabaadii ugu cuslayd oo ciidamada ilaalada kacaanku ay jeediyeen. Halkani waa Warweyn TV channelka, subscribe saaro daawade, sina share garee muuqaalka. Waxaa sii soconaya weerarada Israa'iil lala beegsanayo islamarkaana ay geysanayaan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Gantaallo halistoodu aan sahlanayn ayaa lagu soo warramayaa saacadihii ugu dambeeyeen laga soo tuuray Iiraan, laguna beegsaday magaalooyin dhowr oo ay ku jirto magaalada Talaabiib. Telefishinka RT ee laga leeyahay dalka Ruushka ayaa waxa uu wareystay khubaro dhanka qaraxyada ee Israa'iiliyiina, waxaanay sheegeen qaraxyadii ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwo aad uga duwan marka la barbardhigo maalmihii hore. Bilowgii dagaalka waxay yidhaahdeen gantaaladii halkaa laga soo tuurayay aad bay uga duwan yihiin, aad bay uga cabanayaan dadka Israa'iiliyiintu qaraxyada waaweyn ee wataan gantaalada clusterka amaba kuwa la yidhaahdo cunquudiya ee qaraxyada ama madaxyada kala duwan wata. Halkii gantaal waxaa la sheegay ugu yaraan 60 ilaa 70 ilaa 50, mararka qaarkii wax ka yar 40 ayaa lagu soo waramayaa in halkii gantaalba uu qarxayo. Qaraxyada noocaasi waxay geysanayaan khasaare kala duwan, aad bayna u saameynayaan baa laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in lagula beegsaday gantaallo halis badan magaalada Talaabiib iyo weliba koonfurta Israa'iil. Sidoo kale Israa'iiliyiintu iyaguna waxay wadaan weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsanayeen gudaha Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay in 70% goobihii laga soo tuuraya gantaalada iyagu ay burburiyeen. 450,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiintu in loo yeeray, maadaama weeraradu ay sii kordhayaan, khatartuna ay sii siyaadayso. Washington iyo Israel labaduba waxay sheegayaan in tallaabooyin hor leh loo qaadayo sidii loo beegsan lahaa madaxda Iiraaniyiinta iyo weliba kuwa ururka Xisbullah. Geesta kale, ururka Xisbullah waxay sheegeen in la beegsaday saldhigga Miron la yidhaahdo ee laga maamulo oo laganala socdo howlgallada ciidamada cirka. Goor dhowey dhawaqa digniinaha bixiye ayaa laga maqlayay gudaha Israa'iil, gaar ahaan mandiqada Jaliil al Acla loo yaqaano. Taasina waxay ka dambeysay diyaarado aan duuliyo lahayn markii laga soo tuuray gudaha dalka Lubnaan. Dagaalyahanada Lubnaaniyiintu waxay tilmaameen in halkaas aysan ku ekaan doonin marka laga hadlayo weerarada, laakiin ay sii socon doonaan. Geesta kale, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay beegsadeen deegaanka lagu magacaabo Tuul oo ka tirsan deegaanka Namatiya ee ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale waxay beegsadeen saldhig ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin dhulka Golan la yidhaahdo ama Jowlaan loo yaqaano, halkaas oo ay tilmaameen in lagu magacaabo saldhigga Tusnibar. Halkaas waa saldhig logisti ay u isticmaalaan ciidamada Israa'iiliyiintu, isaguna dhowr gantaal ayaa lagu tuuray markaa. Iyaduna waxaa sii kordhaya duqeymaha dalka Lubnaan ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan. Dad fara badan ayaana la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey in lala beegsaday, halkaasina ay ku geeriyoodeen dhowr ruux oo Lubnaaniyiina, tiro ku dhowaad 20 ruux ka badanna ay ku dhaawacmeen. Israel sidoo kale waxay duqeysay Waadil Xujeyr la yidhaahdo iyo magaalada Khiyaam ee koonfurta dalka Lubnaan. Israel haddii sidaasi ay tahay, weerarada dagaalyahanada dalka Ciraaq ay ka geysanayaan dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inay sii kordhayaan. Dagaalyahano Ciraaqiyiina ayaa waxay sheegeen inay la beegsadeen goobaha muhiimka ay degeen ciidamada Maraykanka oy ku jirto safaaradda gantaallo dhowra iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn. Masaalixda iyo weliba meelaha kale ee muhiimka ee Maraykanka hoos yimaadana ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaqna, waxay sheegeen inay beegsanayaan inta weerarka lagu hayo dalkaas Iiraan. Dowladda Iiraan waxay diiday wax wadahadala inay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil. Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Iiraan ayaa si adag uga hadlay arrintan. Wuxuu yidhi: ma jiro wax codsi annaga aan codsanayno xabad joojin, mana jiro wax aan aqbalayno xabad joojin. Markaa sidoo kale Iiraan waxay sheegtay.
In bajoojin kasta Maraykanku gabaad uu ka dhigto, ujeedooyin siyaasadeed iyo mid dhaqaalena uu ka leeyahay markaa, gaar ahaan suuqa tamarta markay la xiriirto. Arrintan waxaa la tilmaamayaa xiisadda Marinka Hormuz inaysan istaagi doonin. Waxa uu sheegay Cabaas Caraaqji dowladda Iiraan inaysan gebi ahaanba xirin Marinka Hormuz, laakiin Marinka Hormuz uu ku xiran yahay markab u socda Israel ama markab Maraykanka uu leeyahay ama waddan kale oo cadow nagu ah marka, laakiin waddamada kale waa u furan yahay, maraakiibtooda ma beegsanayno. Laakiin ciddii annaguna tiraahda maxaad u xiraysaan, idinkama xirine marabaa le, haddaad laakiin mari weydaan annagu shaqo kuma lihin. Sidaas buu isagu Cabaas Caraaqji yiri. Markaa Cabaas sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Iiraan ay leedahay awood ku filan. Waxa uu sheegay hantida Maraykanka, xarumahooda, saldhigyada iyo weliba xitaa safaaradoodu inaysan nabadgeli doonin. Dhulka Khaliijka waxaa loo adeegsaday, buu yidhi, saldhigyo weerar annagana la kaga soo qaaday. Tusaalooyin badan ayaan idiin sheegi karnaa, buu yidhi. Markaa wax kastoo Marinka Hormuz iyo amni darrana Maraykanka mas-uulka iyo duulaankiisa. Marka sidaas daraaddeed xiisaddu halkaas bay kasii socon doontaa, wax la joojinayana male baa layidhi. Geesta kale, Cali Larijani oo aad taqaanaan ninka amni qowmiga dalka Iiraan haysta uu isagu yahay, waxa uu tilmaamay in mu'aamaro iyo weliba dibindaabyo lala damacsan yahay dadka reer Iiraan. Bartiisa X buu isagu soo dhigay, wuxuu yidhi waxaa jira warar badan oo ay qorayeen warbaahinno badan oo Maraykanka laga leeyahay. Waxaan leenahay, buu yidhi, annagu wararkaas waxba kama jiraan. In Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan wixii dhacay 11-kii bishii Sebtembar sanadkii 2001, weeraradaasi weerar la mid ah gudaha Maraykanka in Iiraan ay ka maleegayso ayaa warbaahinta qaar ay tilmaamaysaa. Sidaas daraaddeed waxaasoo dhan waxba kama jiraan, ayuu yidhi. Jamhuuriyadda Iiraan aad bay uga soo horjeedaa mabda ahaan weerarada kooxaha argagixisada markaas iyagu ay sameeyaan. Weliba shacabka Maraykanna annagu dagaal kulama jirno. Waxa uu hadal diblomaasiyadeed. Iiraanna waxay isku dayeysaa gacanta diblomaasiyadda iyo gacanta dagaalka si aysan ugu yaraan u kasbanin cadaawadda caalamka oo dhanba. Markaa maxaa yeelay haddii Maraykanka weerarada gudihiisa ay ka geystaan, yacni Kongareeska baa la geenaya, dagaalka sharci buu noqonaya. Iyadoo hadda dagaalkan uu yahay sharci darro, haddana sharci ayuu markaasi ka dhiganaya. Waxaad arkaysaa Qaramada Midoobey, xataa dalalkii taageerada u ahaa waxay luminaysaa taageeradaasi markaa dowladda Iiraan. Marka waxaasoo dhan bay ka cararaysaa dowladda waddankaasi Iiraan. Ninkii lix farlihii ahaa waa soo hadlay. Soo ma arkin ninkii Netanyahu oo toddoba farood iyo lix farood le? Isagu maanta shan buu yeeshay, laba buu iska soo jaray. Ninkan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa waa geeriyooday, ma geeriyoonin, laakiin waxa uu isagu hadda soo dhigay bartiisa rasmiga muuqaal isaga oo markaa goob qaxwo ka qaadanaya oo ka dukaamaysanaya. Markaa muuqaalkan ayaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo ninkan weli inuu nool yahay. Haddaba Neden ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu faafiyey baraha bulshada in xafiiskiisa uu isagu ku geeriyooday. Saacadihii ugu dambeeyeyna caalamkao dhanba waxaa ku faafay Netan in la cunay oo hawada markaasi lagu cunayba. Marka Israel way beeninaysaa in la dilay ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, wuxuuna leeyahay anigu waan noolahay, shan farood iyo lix farood iyo toddoba farood wax badan baa layga sheegay, shantaa farood keliya ayaan leeyahay, anigu wax kale malihi. Marka wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkigana sidoo kale wararkan way baahisay. Lagu magacaabo Khatam al Ambiya waxay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey ee markaasi ay ka fuliyeen Israel inay ahaayeen kuwa khasaaro badan geystay. Shacabka Iiraan ee sharafta leh, damiirka leh, ee muuminiinta geesiyaasha ah ee madaxooda kor u haya, wuxuu yidhi waanu bogaadinaynaa. Sarkaal u hadlay, gaar ahaan madaxa ugu sarreeya ee lagu magacaabo Duuliya Cabdulaahi, sarreeye guud ayaa ninkan isagu darajadiisu ay tahay, waxaana uu yidhi shucuubta gobolka ha ogaadaan Maraykanka inuu mar dambe amar siiyo inay halkaasu ku ekaanayso. Weligiis ma keenin deganaasho, buu yidhi. Meel dunida deganaasho uu ka keenay maba jirto, buu leeyahay. Weeraraduna way sii soconayaan. Wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu saamaynta badan sida warbaahinta ay ku warramayso. Warbaahinta dalka Faransiisku waxay sheegtay, dowladda Faransiisku waxay tiri, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, wax markab dagaal oo Maraykan aan kuu soo dirayna ma jirto. Markuu qayladhaanta dirsaday waa lala hadla, waxaa la yidhi waan kuu soo soconnaa oo waxbaan kuu soo raadinaynaa. Hadda waxay yidhaahdeen annagu waxaan kuu soo dirayna ma laha.